Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Wardahoodo iyo mar kale iyo koorsadeen inoo socotay CSS-ka. Koorsadeenin waxaa inoo socday box modelka casharaanteena u dambeeyey. Casharka wuxuu noqonaya kii sideedaad, wuxuuna noqonaya box modelkeena kii u dambeeyey, afartiisii property. Waxaan soo qaadanay contentka, waxaan soo qaadanay framekii ama borderkii, paddingkiina casharkeeni kan ka horreeyo ahaa. Kan hadda wuxuu noqonaya margin. Marginka muxuu yahay? Marginku waxaa laynagu dhahday ilaa hadda waxaa soo baranay box modelka, contentkeena, borderka iyo sidoo kale paddingka. Kan wuxuu noqonaya kii afraad, kii uuna dambeeyey box modelka propertygiisa ama componentkiisa. Marginka waxaa loo tixraaxa laynagu dhahday spaceka outside the boxkeena, wixii xagga dambe ka xiga, wixii outsideka ka ah, dibadda ka ah waaye. Marginka propertygiisa waan specify garayn karnaa the size of this space, spaceka ka shisheeya ama outside ka xiga boxkeena waan specify karnaa, calashan waan qeexi karnaa, waanaan qori karnaa. Seen san oranayna marka. Markasta horta borderku waa frameku, waa keena tixraacayno ah. Box marginkana waa outsideka spacekii ka xiga, maadaama paddingku ka ahaa ka hoos ka soo xiga isagii contentka u dhexeeya, kan wuxuu noqonaya ka dibadda ka xiga. Waxaa laynagu dhahday marginka 20 pixel ka soo qaad ayaan ka dhignay boxkeena. Macnaheedu waa maxay? Koodhkan kor ku xusan waxaa laynagu dhahday 20 pixel buu leeyahay spaceka ka dhiga outside the paragraphkeena inoo ah contentkeena. All the sideska ha isleekaadaan, laakiin four side kuba ha isleekaadaan, waa top iyo right, bottom iyo left laga hadlayo, waana isla paddingka sidiisoo kale afar jihuu leeyahay. This means waxa laynagu dhahay that HTML elementka in a pagekeenu cannot come within 20 pixel of the paragraph's border. Ma iman karaayo elementiyadeenu calashaan cannot come within 20 pixelkaas, intaa ma dhici karaan. Spacekan hadda banayna 20ga ma dhici karaan in paragraphkeena ama HTML elementiyadeena qornay. Hadda waxa laynagu dhahday haddaad waad sidan waad isticmaali kartaa 20 pixel oo afarta sideba hal mar waad isku qaadi kartaa. Sidoo kale waxa laynagu dhahay specify garan kartaa, midh midh baad u qeexi kartaa. Margin topka waxaad oran kartaa soo 20 pixel mu hayn oo afartu may wadaagin, 20 iga dhig. Margin right-kana 20 iga dhig baad leedahay, maadaama layidhi was leeyihiin. Margin topku bottomkuna 20 ka dhig baad leedahay, leftigana waxaad leedahay 20 ka dhig. So intan space iyo waqtun bay kaa qaadanaysa, wax macnay kuusoo kordhinaysaa male, laakiin tan iyo tan hadda way isu dhigmaan. So adaa ay ku jirtaa koodhka maadaama kugu badan yahay, kan isticmaashaya, kan isticmaashaya. Inta hore beginnerka kana fiican, laakiin marka advance la noqdo kana fiican, waayo time baad ku xisaabtamaysa. Project dhan oo weyn oo intaa leeg waxaad doonaysa ku qortay 2 days, markaa time ma haysid, deg deg baa kugu jirta, ma kaasaad isticmaalaysa waa markaad advance noqotid. Laakiin inta hore inaad practice garaysid leftiga iyo bottomka iyo right-ka iyo topka waa muhiim. Sida hadda inagu ma kala marayno. Each property waxaa laynagu yidhahday waxay effect garaynaysaa sideka, waana more flexibility. Adigaasaad jecesha ka dhiganaya right-ka iyo bidixda iyo ka jecesheeda doontad. Waxaan oranaa right-ka iyo bottomka waan iska daynaynaa, waxaan qaadanaynaa topka iyo leftiga oo kale. Saad jeceshaad yeelisa oo maaha wax isku wada xidhanoo imaa wada qaada imaa ka wada taga maaha. Waay, hadda example kalaa leynoo waxa laynagu leeyahay marginkeenani 15 pixel ayaan ka dhignay, waana qaybta right-ka. Margin right-ka 15 pixel ayaan oo mid keliya kasoo qaadanay, saddexda kale macnaheedu yay isbedelin weeye. Haddaba Visual Studio Codekeena nimaano. Waay, waxaan leenahay haye, marginka horta marka koowaad waan isku wada qaadi karnaa. Waxaan dhihi karnaa margin keliya oo 20 pixel. Haye, aan bal eegno markaa. Maxaan halkaas niraanay? Waa outsideka ka mar walba kaasma waa spaceka halkaa u dhexeeya 20 pixel. Maybe 20 pixel may ku inay yartahay si spaceka aadka u darino, 50 baan ka dhigano. Deedna waan siina. Maxaan aragnay iminka? Inuu kan iyo kan aad u kala durkay somaa labada marka hore isu dhawaayay. Hal mar aan isla eegno, intaa aan ka saaro, aan save gareeyo, aan eegno. Waay, hadda labadan aad isugu dhow yihiin, welina kan bidixduu sii joogaa, maaragtid dhinaca bidixduu ka dhammaystiran yahay. Haye, haddaba waxaa laynagu yidhaahdee
Hadda waxaan isla aragnay inay dhinaca bidixda uu ka dhammaystiran yahay. Haye, aan haddaba save niraan.
Marka naran maxaa arkaynaa? Horta bidixdii uu kasoo daray, wuu ka durkay, isla ka durkay, laakiin waa 20 pixel, waa 50 pixel, 50 pixel aan ka dhiganay. So adiga 20 ka dhigatay, 10 ka dhigatay, aday ku jirtaa. Tan macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan inaad isticmaashay afarta sideba somaanaa kasoo durkin, inaad isticmaashay margin bottomkaad ka dhigatay 50 pixel. Waay, sidoo kale margin topkana aad ka dhigatay 50 pixel. Margin right-kana aad ka dhigatay 50 pixel. Sidoo kale aad isticmaashay margin right, left rotation aan ku ilaalinayno. So iyo intaas oo soo dhiganta intaas inkaan qornay. So waqtigeena may lumin oo hadda may qaadan at least one minute ama 50 second laga qaato iyo intaas intay kaa qaadanaysaa 10 second hadda. Maxaan isla arkaynaa marka? Waxaan isla arkaynaa intan iyo intan. Markaad advance noqotid, aad timeka ku dadaalaysid intaas kale saanaan usoo qaadana midh midh. Waay, sidoo kale hadda imika soo shan maynaan soo qaadanin afartoodaba. Sidoo kale maxaa laynagu dhahday? Midh midh waad soo qaadan kartaa. Waxaad naga biisaa labadaas, kana naga tir qaybta bidixda iyo topka ma u baahanne. Soo ma aragtiin? Wada wada nidhano oo topka keliyan u baahanay, bidixdana naga saar. Save un baad leedahay. Waxaan arkaynaa inuu bidixdiisa isaga laabto. Waayo, waxaan rajeynaya intaa isla fahnay. Tanu halka intaas intaan unba sheegay marnaba aan isbedelay. Waay, exampleka above ku xusan baa laynagu yidhaahday margin right-ka waxaa laga dhigay 15 pixel, taasoo macnaheedu tahay dhinaca keliya waad xusi kartaa, saddexda kale waad ka tegi kartaa, macnaheedu isma bedelayaan weeye. Oo kaad keliya qortay ama aad specify garaysay unbaa isbedel ku imanaya xagga spacekiisa. Waxaan idhahnay sidoo kale toole margin shorthand waa isticmaalka.
Waaye, hadda waxa laynagu dhahday sidoo kale waad soo shorthand baa isticmaali kartaa. Qaar ka mida waad specify garayn, waad soo koobi karnaa oo afartoodaba hal marba lead dheerkooda isticmaali karnaa ama laba ka mida leadkooda isticmaali karnaa. Aduu almuhim waa soo gaabsan karaynaa. Waxa laynagu yidhaahday haddaana doonahayn inaad afartaada side isleekaadaan oo haddana aad xustid isla afartaadaba, waad samayn kartaa sidaa. Anyway kastee marginku maxaa laynagu yidhaahday? Waan soo gaabin karnaa oo shorthand baan ku samayn karnaa. Haye, aan haddaba haddana halkan isla eegno. Dan intaas kasoo dhaafno, waxaan arkaynaa inaan soo gaabinay oon leenahay margin top, right, bottom iyo lefty waa specify garayn karnaa. Afartooda bay inagoo isticmaalnaa different value kala duwan. Six baan ka dhignay topkii, in rightka ku xigaaya, bottomka ku xigaya, right waxa u dambeynaya, leftiga u dambeynaya ama leftiga qaybta bidixda u dambeynaysa. Examplekeena above ku xusan baa laynagu yidhaahday. Waxaan arkaynaa inay intaa afartaa value ay kala wada duwan aan soo qaadanay. Clockwise baa lagu ilaalinaya mar walba, waa right top, waa top to right baa laga soo wareegaya. Waaye, hadda halkan isla eegno, waxaa laynagu dhahay examplekan kor ku xusan six baa laga dhigay topkii, rightkina 10 baa laga dhigay, bottomkina five baa laga dhigay, leftigina 11 baa laga dhigay. Haye, sidan waad isticmaali kartaa. Aan intan isticmaalno, copy siino, aan tagno Visual Studio Codekeeni, inta halkii aan ku bedelino. Aan tagno haddaba web browserkeeni. Waxaan arkaynaa inuu dif in horta right-ka markaba iyo topka ayaa markaba observe garayn karnaa ama arki karnaa wixii isbedela ee ku dhacay. Waaye, hadda halkan eegna, waxaa laynagu dhahday mar walba afartaba isma daba wadi kartid, saddex waad daba wadi kartaa. Waa sidii keeni hore kala. Waxa laynu if the left iyo right side-ka can be equal ay noqon karaan. So taa markasta topka hadduu horeynayo, right iyo leftiga to alifkiis la leeyahay.
Bottomkuna sidiisi weeyaan, isma bedelayo. Bottomku waa 4 buu ahaanayaa, sidiisa isma bedelayo. Waay, saddexdan ta soo qaadano, maxaan rightka iyo leftiga ayaanu ka dhignay qaar siman. Hadda soo inta safar may ahayn haa. Keenanaan tegaynaa, kasaraan tegaynaa. Saddex baan hadda kan afartiba way yihiin, laakiin kaa dhexe ayaa laba suugu jira, halku kani lagu kala qaadsan yahay. Midba gooni ka dhigna. Waa hadday isleegyihiin bal kasoo qaado. Hadday isleegyihiin, 12 12 yihiin, hal miduun kasoo qaado. Waay, aan kana eeg. Kana maxaan arkayna? Inuu kasoo kacay space bidixdii, midig, topkii kasoo kacay, hoos usoo daadegay, keeni kale kusoo daadegay. Waaya, aan haddana halkan ku noqon. Waxaa laynu yidhi sidoo kale two value keliya taale waad xusi kartaa, oo macnaheedu yahay, macnaheeduna wuxuu yahay if haddii bottomka iyo topkeena isleegin ka war, oo haddii rightkeena iyo leftigeena isleegin ka war, oo mid walba uu yahay bottomkuna 20, topkuna 20 yahay, hal mid baad kasoo qaadanaysaa. Waa sidii paddingkeena iyo kale. Waa casharkan iyo casharka hore way isu eegyihiin. Marginka maxaad oranaysaa iyo paddingkaba? Hadday isleeyihiin topka iyo bottomkuba, midumaad kasoo qaadanaysa oo isku same size ay yihiin. Right iyo leftiga hadday same size yihiin ka war, labadooda tan baa kasoo qaadan. Waa kan haddii ay bottomka iyo topka hadday isleegyihiin oo 20 pixel noo yihiin, mid baan kasoo qaadanayna. Haddii ay secondka valuega kale wuxuu noqonaya, haddii rightka iyo leftiga isleegyihiin ay 10 pixel 10 pixel yihiin, mid baan kasoo qaadanayna. Waayahay, aan intana copy garaysano. Waay, copy baa leenahay. Visual Studiogeena inagii kan afartaabaan masaxanayna. Waay, maxaan isla arkaynaa? Markii dhowdu kan wuu ku dhowaa, because 20 20 pixel baa top laga soo kacayo bottomka, dhinaca bidixna wax laga soo kacayo, midigtana 10 iyo 10 baa laga soo kacay. Waxaan u malaynaya intaynan isla fahanay. Maxaan idhahnay? Two value waad isticmaali karta hadday labadu lababa dhinac isu leeyihiin, mid mid kasoo qaado oo same size yihiin. Hadday saddex yihiinna oo laba isleegyihiin, bidix iyo midigna, maxaad kasoo qaadanaysaa? Midbaad kasoo qaadanaysaa. Waaye, oo bottomka iyo topka joogaya. Halkanna waa maxay? Waa topka iyo bottomka ba isleekaaday, rightka iyo leftigana waa isleeyihiin. Marka hal mida kasoo qaadanay intuu inaga cuni lahaa waqti fara badan oo mid walba maxay u dhigantaa. Imka tan waxay u dhiganaysaa margin topka waa 20 pixel. Imka timeka inaga cuni doonto. Margin bottomkuna sidoo kale waa 20 pixel buu dhigantaa. Sidoo kale margin leftiguna wuxuu dhigmayaa 10 pixel. Waaye, rightkina muxuu dhigmayaa? Isna 10 pixel buu dhigmayaa. Ay, intaa iyo intaas way isleeyihiin. Laba dhinac haday isleeyihiin, de mid midun baan kasoo qaadanaa baan. Waxaan rajaynayaa inay saani fududahay ood intaana isla fahanay. Haddaba videoga hadduu soo gaadhay, noo like garee, asxaabta u share garee, subscribe-na channelka ka ilaawin. Salaamu calaykum.